Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo murashaxiinta kale ah Aadan Xaaji Xuseen Maxamed oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdilaahi Saalax Cali oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer, kuwaasoo ka sharaxaan xisbiga Kulmiye. Bulshada deegaanada soo xulay iyo taageerayaasha labadan murashax ayaa soo camiray munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay. Salaadiin iyo cuqaal ku hadlayay afka beelaha soo xulay murashaxiintani ayaa sheegay inay soo xuleen murashaxiin xilkas ah.
Waxaannu leenahay naga guddoome labada musharax ee aannu soo xullay, ee aannu ku farayaraysannay, ee waxa weeye laysugu waxa weeye dee wax kasta aannu ka soo egnay.
Sambuur iyo Reerdood ayaan afkoodii ku hadlayaa labadaba. Waxaa shaacin weeyaan labadaa xildhibaan baannu shaacinaynaa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waannu soo xullay, gobolka iyo deegaankana waannu u soo xullay. Waxaannu leenahay xusbiga Kulmiye naga guddooma.
Waannu soo xullay, waannu hareerahaannu iska taagnay, shilin iyo qodaxba waannu ka soo dhammaynay.
Waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii sugayey inay golaha wakiilada qabtaan ama degaanka waxa doontaa ku sheega. Waxaan u tanaasulay Cabdilaahi Saalax Cali.
Waan soo dhowaynaynaa martida qiimaha badan ee xafladdan aanu ku shaacinayno labada murashax ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu u soo xullay, aanu ku shaacinayno dadka reer Togdheer iyo kuwa gobollada kale ka yimiba waa idin soo dhowaynaynaa.
Labada musharax ee aannu keennay halkan horta mar waa u hambalyaynaynaa, waana Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Cid kastoo halka fadhida oo labadan beelooda oo kaadhkii ka lumay, maalmo yarboo kooban baa hadhaye, kaadhkii ciddii uu ka lumay ha qaadato. Ciddii aan degmadan Burco ka tirsanayn kaadh bedel baa isna jira inay kaadhka soo bedelto. Fariintaan labada beelood baan u gudbina.
Madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo iyaguna munaasabada ka hadlay waxay beelaha soo xulay murashaxiintan ku bogaadiyeen habka iyo hanaanka wanaagsan ay u soo xuleen.
Waxaa wax walba ka mudan midowga midowdeen baa wax walba ka mudan, waa idinku hambalyaynaynaa.
Reer isu tegey ee midoobay horta iyaga waa hambalyaynaynaa.
Waa idinku hambalyaynaynaa runtii midnimada iyo is-afgaradka iyo wanaagga aad samayseen iyo kalsoonidaba aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Ay labadan beelood sameeyeen iyo taageerada oo ah doorashadii, labada arrimood marka ay israacaan ee labada kelmadood la isku daro waxay dhalisaa guul.
Dadkaasi qiimay leeyihin, dee waxa weeye nin tirsaday waa garanaya halkuu gaarayo.
Murashax Aadan Xuseen iyo murashax Cabdilaahi Saalax ayaa u mahadnaqay beelaha soo xulay, waxaanay ka codsadeen inay wakhtiga doorashada codka ku taageeraan.
Waa dadaalayna, waxna hagran mayno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, kollay anigu waan idiin ballan qaadayaa in aan haddii laba koroo yahay halkii layga soo doortay iyo guud ahaan degmada Burcaba aan wax badan ku celin doono. Marti waxaan idinka ahay fartaa weeye, aynu isu soo ducayno, waa inoo ducaysana, ducadana noo sii badiya. Annaguna insha Allahu tacaala maalintaanu halkaan ku soconno gaadhno wax badan baa naga ari doontaa, sidaa Cali Mareexaan inaanu wax badan soo celinno oo degmada ku soo celinaa naga arki doontaan insha Allahu tacaala.
Caawa halkaa waxaan ka ballan qaadayaa dadaal iyo daacadnimo. Waxaan ballan qaadayaa deegaanka inaan ku soo noqdo. Waan soo ahaa xildhibaan hore, xan iyo ceeb midina igama raacin, iyadoo weliba wakhtigu aad u adkaa. Ballankaan qaadaya waxa weeye inaan aad u dadaali doono insha Allah, daacadnimana dalka, dadka, qaranka intaba ugu shaqayn doono.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan iyo wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey labadan murashax oo ay ku tilmaameen kuwo ku habboon jagada loo soo xulay, xisbiga Kulmiyena qaatay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaydun iska soo sharaxdaan xisbigii midnimada iyo horumarinta Somaliland ee aad dhidibada u taagteen, aad weligiinbaa haydeen.
Waannu idiin ducaynaynaa, waannu idin baarigaynaa, xusbigu wuu idin qaatay.
Haddaanu nahay xisbulxaakimka Kulmiye, labada murashax ee caawa halkan lagu soo gelbiyey ee beelahoodii qiimaha badnaa soo gelbiyeen, labadaba waxaanuu soo dhowaynaynaa si sharaf iyo karaamo leh.
Dee waxaa ahaydeen xeeru dhalan, xisbigu waa idin soo dhowaynayaa, horena waa idiin soo dhoweeyey, musharaxiintana wuu idinka aqbalay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan sida wanaagsan loo soo bilay ee lagu maamuusayo, lagu muunaynayo, laguna shaacinayo labadan musharax ee xisbiga Kulmiye laga soo sharaxay.
Waxaa dhammaanteenba sharaf iyo wanaag inoo ah inaynu soo karaamayno oo ka soo qayb galno labadan musharax, una ducayno, taageerno, tabantaabinno.
Ilaa iyo intay ka gaadhayaan halkii aynu ugu talagalnay. Kow, waxaan leeyahay labadan ardaa Ilaahay ha barakeeyo.
Waa siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dadaalo degaanadu inay u soo xushaan golayaasha qaranka dadka ugu habboon, dadka lagu aamini karo xilalka, dadka waajibaadkaa culus ka soo bixi karaa weeyaan siyaasadda xukuumaddu. Waana ku mahadsantihiin haddii aa markaa dhinac walba ka eegteen kuwa u soo xusheen. Xisbiga Kulmiyana waxa uu ku faanayaa dadka aa soo xusheen, waanu idinka guddoomay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.